Waxaan aad ula yaabanahay nimankii Daaroodka, maamuladii Daaroodka, Jubbaland iyo Puntland, oo ilaa hadda hadal lagala aya. Xataa war Xasan waxba ha ku darsanina, Xasan codkiina ha ku biirinina, laakiin Soomaalinimo u istaaga. In Soomaaliya lagu soo xadgudbo diida, meeshaad joogtiin ku diida, meeshaad joogtiin ka dagaalama, baaq soo saara Soomaali midnimadeeda aad ku difaacaysaan. Xasan anaa markhaatiinkaga aho, qof la dabagala ma ahan, qof wax lagu darsada ma ahan, cidow hogaaminayana lama daba istaagi karo, waana wax laga xishoodo. Laakiin keligii inta istaagtiin, adigoo Puntland ah oo Deni ah, adigoo Axmed Madoobe ah Jubbaland, istaag, taariikhdaa ku xasuusanaysa. Haddii kale waxaa lagu arkayaa nin cid kala xukunto oo asaga laftiis maxmiyeed ku hoos jira oo qayba ka ah burburka iyo googo'a Soomaaliya. Isberi yeel, magacaadana sharaf. Xasan waxba yuu ku hogaamin, haddaba istaagin, laakiin Soomaalinimada u istaag, midnimada Soomaaliya u istaag, qiyamka iyo mas-uuliyadda Ilaahay boqolaalka kun ee Soomaalida mas-uulka aad ka tahay oo maamulkaada hoos jooga, afkaa xiran oo ma hadli karaane, hormood u noqo. Xataa luuqadda saarta u quruxso. Dad Imaaraadka ka cabsanaysid ood is leedahay anoo Imaaraadku dee maaragtay ay dhibaato kuu geystaan oo ka cabs, afkaada ka hadal. Waxay tidhahdaa midnimada Soomaaliya waa waajib, waana muqadas, waa wax la ilaalisho, waana waxaan laga baaqsan karin, mana ogoli intaa ka Soomaaliya kamida la qaato. Waa wax qodob oo waajib kugu ah qof kastoo Soomaaliya oo mas-uulaho. Xasanaan usoo laabanayaa. Xasan waxaa lagu xasuusanayaa, Xasanow, si wax un wax loo qabto nimankan isbahaysiga hadda aad wacaysid, mucaaradka, sida keliya oo wadahadalladiinu ay macno u yeelanayaan waxa weeyaan inaad tiraahdo dowlad midnimo qaran dhisaya. Axmed Madoobe u wac, Deni u wac, maamul goboleedka u wac, mucaaradkan u wac, dowlad midnimo qaran dhis. Dowladdaas waxaa la dhisayaa dad Soomaali difaacin kara, waxaa la isugu wacayaa dadka ummadda Soomaaliyeed wuxuu noqon karaa, waxaa la isugu wacayaa yaa arrimaha dibadda Soomaaliya ka difaacin kara, yaa arrimaha gudaha wax ka tari kara, yaa amniga wax ka tegi kara, yaa dhaqaalaha wax ka tari kara, yaa deriska saaxiibla ah, yaa Carabta wax ka keeni kara, yaa reer galbeed iyo Maraykan wax ka keeni kara, Afrika yay isku fiican yihiin. Maalintaad marada beteliheed weeyaan, maalintii aad dhihi laheed waagu inuu kuu baryo weeyaan. Haddaad maskaxin u fayowda, mucaaradka iyo wadahadalkiinuna macnaha uu samaynaa, Soomaali iyo adduunka kalena ay u dareemayaan jugta Soomaaliya ku dhacday iyo jirrimada Soomaaliya ay wajahayso, qof u damqanaya dareenkiisuna joogo oo og waxa Soomaaliya ku dhacaya, haddii qofkii u miisaaman inay tahay, waa maalinta dowladda dissolve garayso, maamulkaada aad kala dirto ood ku tiraahdo maamulkan hal joojiyo, dowlad midnimo qaranaan dhisayaa. Wasiirada inta raba ha kuu joogaan adoon keer kuwaan yararka, laakiin kuwa yani maqaamka sare leh ee irdaha Soomaaliya laga soo galo ka difaacin kara, dadka Soomaaliya kaalimaha waaweyn iyo doorarka adduunka ugu dagaalami kara, Xasanow, dadkaas magacaaw, maamulkaadana soo geli, isku day dadkaas inaad wax kula yeeshaan. Macnay samaynaysaa, Soomaaliya dhiirri bay siinaysaa, adduunkana dhiirri bay siinaysaa. Waxaana la dareemayaa inaad dareensan tahay magnitude-ka iyo miisaanka intuu la egyahay khatarta Soomaaliya ay wajahayso. Hadday dhici weyso oo adigoo sidaana aad hadda safaradan waxaan isaga jirto aad maalinba meel ka qosasho, kuwa maqanna way, kuwa joogana way baxayaan, kuwa sii socdane soo lama heli doono. Soomaaliya Xasan Soomaaliya ma lahan. Soomaaliya Xasan Soomaaliya mas-uuliyad kama qaadi karo. Culummada, dhallinyarada, ganacsatada, aqoon-yahanka, siyaasiga, ummadda Soomaliya waxaan ugu baaqayaa Soomaalinimadii hala ilaalisho. Xasan waxaa lagu xasuusanayaa wuxuu ku suntan yahay 2025-ta, wuxuu ku suntan yahay xukunkii uga tegey ninkii Soomaaliya barakiciyey, IDP-ga ugu badnaay, barakici ugu badnaay ee gudo waddan laga sameeyey ninkii sameeyey, hantidii ugu badneed ee Soomaaliya lahayd ninka gatay, Soomaalinimadii ninka iibsaday oo xukunkiisa hoostiida Soomaaliya lagu kala qaatay, ninka isagoo wax yaroo waddan kala dhexeeya ilaalinaya aan ka jawaabaynin baaqa dadka Soomaaliyeed, ninka sabab ay dib u soo qabsadeen kumanaan wiiloo Soomaaliyeedna lafahooda iyo meydkooda looga soo tegay meelo fogfog. Taas baa Xasan lagu xasuusan doonaa.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha jirto, Soomaaliya ha midowdo. Soomaaliyana Xasanna Soomaaliya ma lahan, wayna ka dambay doontaa biidni illaah. Laakiin waxaan rabaa in fadhiga laga kaco, qofka Soomaaliga ah inuu hurdada ka kacdid, qofka Soomaaliga inaad ogaato xaaladdu sidai ahaa jirta ma ahan wallahi. Haddaad Jigjiga joogto iyo haddaad Gaarisa joogto iyo haddaad meesha la yidhaha Cali Sabiix joogto, iska dhaaf Soomaalida Republica, meel kastoo joogto qofka Soomaaliga ah waxaad macno ku leedahay in Villa Soomaaliya dowladu ka dhisan tahay. Waxaad qiyam iyo qawad ku leedahay, sharaf ku leedahay in dowlad Soomaaliya xoog la jirto. Haddaysan jirin, deriskana macno kama samaynaysaa. Marka meel kastoo joogto ishirka Soomaaliga ahow, Soomaalinimo iyo Soomaaliya inay dowlad ahaato u heeli, saad ugu heli karto ugu heeli. Dardaarankaygu waa kaasaa. Waxaan maqlayay in Al-Shabaab ay magacii bedelanayaan. Waxaan maqlayaa Al-Shabaab inay doonayaan inay brand kale isu yeelayaan, inay Alqaacida ka baxaan. Hadday taasu dhacdo, ogow, dhowr jeerna waa ka digay, Al-Shabaab Soomaaliya loo dhiibayaa, way imaanayaan, dalkan ayaa la wareegaya. Xasan ayaa sabab u ah, waana nasiib daro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ula yaabanahay nimankii Daaroodka, maamuladii Daaroodka, Jubbaland iyo Puntland, oo ilaa hadda hadal lagala aya. Xataa war Xasan waxba ha ku darsanina, Xasan codkiina ha ku biirinina, laakiin Soomaalinimo u istaaga. In Soomaaliya lagu soo xadgudbo diida, meeshaad joogtiin ku diida, meeshaad joogtiin ka dagaalama, baaq soo saara Soomaali midnimadeeda aad ku difaacaysaan. Xasan anaa markhaatiinkaga aho, qof la dabagala ma ahan, qof wax lagu darsada ma ahan, cudow hogaaminayana lama daba istaagi karo, waana wax laga xishoodo. Laakiin keligii inta istaagtiin, adigoo Puntland ah oo Deni ah, adigoo Axmed Madoobe ah Jubbaland, istaag, taariikhdaa ku xasuusanaysa. Haddii kale waxaa lagu arkayaa nin cid kala xukunto oo asaga laftiis maxmiyeed ku hoos jira oo qayba ka ah burburka iyo googo'a Soomaaliya. Isberi yeel, magacaadana sharaf. Xasan waxba yuu ku hogaamin, haddaba istaagin, laakiin Soomaalinimada u istaag, midnimada Soomaaliya u istaag, qiyamka iyo mas-uuliyadda Ilaahay boqolaalka kun ee Soomaalida mas-uulka aad ka tahay oo maamulkaada hoos jooga, afkaa xiran oo ma hadli karaane, hormood u noqo. Xataa luuqadda saarta u quruxso. Dad Imaaraadka ka cabsanaysid ood is leedahay anoo Imaaraadku dee maaragtay ay dhibaato kuu geystaan oo ka cabs, afkaada ka hadal. Waxay tidhahdaa midnimada Soomaaliya waa waajib, waana muqadas, waa wax la ilaalisho, waana waxaan laga baaqsan karin, mana ogoli intaa ka Soomaaliya kamida la qaato. Waa wax qodob oo waajib kugu ah qof kastoo Soomaaliya oo mas-uulaho. Xasanaan usoo laabanayaa. Xasan waxaa lagu xasuusanayaa, Xasanow, si wax un wax loo qabto nimankan isbahaysiga hadda aad wacaysid, mucaaradka, sida keliya oo wadahadalladiinu ay macno u yeelanayaan waxa weeyaan inaad tiraahdo dowlad midnimo qaran dhisaya. Axmed Madoobe u wac, Deni u wac, maamul goboleedka u wac, mucaaradkan u wac, dowlad midnimo qaran dhis. Dowladdaas waxaa la dhisayaa dad Soomaali difaacin kara. Waxaa la isugu wacayaa dadka ummadda Soomaaliyeed wuxuu noqon karaa. Waxaa la isugu wacayaa yaa arrimaha dibadda Soomaaliya ka difaacin kara, yaa arrimaha gudaha wax ka tari kara, yaa amniga wax ka tegi kara, yaa dhaqaalaha wax ka tari kara, yaa deriska saaxiibla ah, yaa Carabta wax ka keeni kara, yaa reer galbeed iyo Maraykan wax ka keeni kara, Afrika yay isku fiican yihiin. Maalintaad marada beteliheed weeyaan, maalintii aad dhihi laheed waagu inuu kuu baryo weeyaan. Haddaad maskaxdiin u fayowda, mucaaradka iyo wadahadalkiinuna macnaha uu samaynaa, Soomaali iyo adduunka kalena ay u dareemayaan jugta Soomaaliya ku dhacday iyo jirrimada Soomaaliya ay wajahayso, qof u damqanaya, dareenkiisuna joogo oo og waxa Soomaaliya ku dhacaya, haddii qofkii u miisaaman inay tahay, waa maalinta dowladda dissolve garayso, maamulkaada aad kala dirto ood ku tiraahdo maamulkan hal joojiyo, dowlad midnimo qaranaan dhisayaa. Wasiirada inta raba ha kuu joogaan adoon keer kuwaan yararka, laakiin kuwa yani maqaamka sare leh ee irdaha Soomaaliya laga soo galo ka difaacin kara, dadka Soomaaliya kaalimaha waaweyn iyo doorarka adduunka ugu dagaalami kara. Xasanow, dadkaas magacaaw, maamulkaadana soo geli, isku day dadkaas inaad wax kula yeeshaan. Macnay samaynaysaa, Soomaali dhiiri bay siinaysaa, Adduunkana dhiirri bay siinaysaa. Waxaana la dareemayaa inaad dareensan tahay magnitude-ka iyo miisaanka intuu la egyahay khatarta Soomaaliya ay wajahayso. Hadday dhici weyso oo adigoo sidaana aad hadda safaradan waxaan isaga jirto aad maalinba meel ka qosasho, kuwa maqanna way, kuwa joogana way baxayaan, kuwa sii socdane soo lama heli doono. Soomaaliya Xasan Soomaaliya ma lahan. Soomaaliya Xasan Soomaaliya mas-uuliyad kama qaadi karo. Culummada, dhallinyarada, ganacsatada, aqoon-yahanka, siyaasiga, ummadda Soomaaliyed waxaan ugu baaqayaa Soomaalinimadii hala ilaalisho. Xasan waxaa lagu xasuusanayaa wuxuu ku suntan yahay 2025-ta, wuxuu ku suntan yahay xukunkii uga tegey ninkii Soomaaliya barakiciyey, IDP-ga ugu badnaay, barakici ugu badnaay ee gudo waddan laga sameeyey ninkii sameeyey, hantidii ugu badnayd ee Soomaaliya lahayd ninka gatay, Soomaalinimadii ninka iibsaday oo xukunkiisa hoostiida Soomaaliya lagu kala qaatay, ninka isagoo wax yaroo waddan kala dhexeeya ilaalinaya aan ka jawaabaynin baaqa dadka Soomaaliyeed, ninka sabab ay dib u soo qabsadeen kumanaan wiiloo Soomaaliyeedna lafahooda iyo meydkooda looga soo tegay meelo fogfog. Taas baa Xasan lagu xasuusan doonaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha jirto, Soomaaliya ha midowdo. Soomaaliyana Xasanna Soomaaliya ma lahan, wayna ka dambay doontaa biidni illaah. Laakiin waxaan rabaa in fadhiga laga kaco. Qofka Soomaaliga ah inay hurdada ka kacdid, qofka Soomaaliga inaad ogaato xaaladdu sidee ahaa jirta ma ahan wallahi. Haddaad Jigjiga joogto iyo haddaad Gaarisa joogto iyo haddaad meesha la yidhaha Cali Sabiix joogto, iska dhaaf Soomaalida Republica, meel kastoo joogto qofka Soomaaliga ah waxaad macno ku leedahay in Villa Soomaaliya dowladu ka dhisan tahay. Waxaad qiyam iyo qawad ku leedahay, sharaf ku leedahay in dowlad Soomaaliya xoog la jirto. Haddaysan jirin, deriskana macno kama samaynaysaa. Marka meel kastoo joogto ishirka Soomaaliga ahow, Soomaalinimo iyo Soomaaliya inay dowlad ahaato u heeli, saad ugu heli karto ugu heeli. Dardaarankaygu waa kaasaa. Waxaan maqlayay in Al-Shabaab ay magacii bedelanayaan. Waxaan maqlayaa Al-Shabaab inay doonayaan inay brand kale isu yeelayaan, inay Alqaacida ka baxaan. Hadday taasu dhacdo, ogow, dhowr jeerna waa ka digay, Al-Shabaab Soomaaliya loo dhiibayaa, way imaanayaan, dalkan ayaa la wareegaya. Xasan ayaa sabab u ah, waana nasiib daro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.